Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Aadan Axmed, ayaa ka hadlay dhaqaalaha 100,000 ee dollar ah oo dhowaan madaxweynaha Somaliland ugu deeqay masaajid laga dhisayo dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha UCID ee Maroodijeex ayaa sheegay inay habboonayd in dhaqaalahaasi madaxweynuhu kaga qayb qaato xaaladda danyarta dalka iyo weliba dhaqaale yaraanta soo food saartay dalka. Waxaanu sheegay in xaaladda dalku ay meel adag marayso, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo Codka Bariga Afrika kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in arrintaasi ay sida ugu dhaqsaha badan uga hadlaan culimada iyo aqoon-yahanka Somaliland si looga hortago in 100-kaasi kun ee dollar loo diro dalka dibaddiisa.
In masaajidka Ingiriiska ku yaala waxaa ka habboon oo ka qurux badan, dee dalkii waaba lagu baktiyayaaba, xaaladii dalku way adag tahay. Xukuumaddanna inta ay joogtay xaaladdeedu waa run ahaantii dadku aad bay uga dayrinayaan xaggii dhaqaalaha. Waxaan arkaynaa meelaha dadka danyarta ay degan yihiin. Run ahaantii markaad soo marto, markaad tagto magaalada koonaheeda Naasa Hablood oo kale, barakacayaashoo kale, markaad meelaha tagto waxaad soo odhanaysaa meelaha malaha meeshani waddanka kuma taalo. Xaalad adag oo noloshu aada u liidato ayaa ka jirta. Dee 100,000 oo dollar inagama baahna waan filayaa inaynu dibadda u dirnee. Dee dadkii dalka joogay baaba baktigu xalaal u yahay. Dee runtii waxaa u baahan tahay in arrinkan hoos loo eego oo ay ka hadlaan weliba dadka aqoon-yahanka ee culummadii. In masaajid la dhisaa waa khayr weeye, laakiin maxaa ka horeeya? Dee waddankii dhibaatadii taalay baa ka horeysa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID waxa uu ku baaqay in dalka lagu maamulo caqli iyo cilmi, sida oo kalena talooyin badan la siiyo madaxweynaha Somaliland si loo ilaaliyo qaranka Somaliland.
Waar dalkani wuxuu u baahan yahay caqli iyo cilmi. Caqli iyo cilmi haddaan lagu wadin, dee maalin walba dadka noocaasna laba baloor baan laba mirir aan ku habaynay ayaa ummadda hortaagan oo u baahan in laga qabto. Marka waxaan u baahannahay in dalkan dadkii caqliga lahaa ee cilmiga lahaa ay taliyaan oo madaxweynaha lala taliyo oo madaxweynaha wax loo sheego oo dadka noocaasa in ummadda laga qabto, dee runtii lagu booriyo madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay run ahaantii anigoo hadalkayga soo duuduubaya, runtii waxaan u baahannahay inaynu qarankan la wada ilaaliyo oo laga ilaaliyo, waayo dadka noocaasa maanta markay arrinkoodu mar walba uu soo noqnoqdo waxaa dhacaysa in qof walba suu doono u yeelo.
Rabiile Axmed Diriye, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.